Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, isla markaasina uu weheliyo wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Wafdigu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ujeedada socdaalkooga ay ku yimaadeen magaalada Boorame oo salka ku haya ukuurgalka xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale sidii bulshada loogu baraarujin lahaa looguna wacyigelin lahaa inay isdiiwaangeliyaan. Waxaana wafdigan hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland duleedka deegaanka Gareecawl kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, aqooyaan, waxgarad iyo sidoo kale bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Rasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbar oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Boorama.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waxa aynu soo dhoweynaa madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo wasiirka ganacsiga oo socdaal yaroo gaaban inoogu yimi gobolka Awdal. Waxaan leynu ku soo dhowaada xilligii salaadaa dhow, kelmaddii uunbuu inoo odhanayaa ujeeddada socdaalkoodu ahayd. Ku soo dhowow, wasiir.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ku dheeraadeen ujeedada socdaalkooda, waxna yidhaahdeen:
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee Gorayacawl sidii caadiga ahayd aad noogu soo dhoweyseen. Sida la sheegay, wakhti gaaban weeyaan, xaggana ku soo dahnay dilana. Waxa weeyaan waxaan ku wareejinayaa iminkana madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan u soconnaa socdaal yaroo gaaban kulley oo 2 cisho insha Allah qaadan doona inaan caasimaddii gobolka Awdal Boorama, aniga iyo wasiirka waxaan u soconnaa in howlo qaran oo aan badnayn oo iyadoo waqti kolley xasaasiya la galayo, diiwaangelintana la galayo, doorashooyina ka dambeeyaan, inaan maaragtay aan gobolka wixii xog iyo howlaha socda aan uga waranno dadka gobolka, dadka kasoo gobolkana kasoo jeedno, dadka degan, aqoonyahanka, dhalinyarada, haweenka, madax dhaqameedka intaba ayaan u soconnaa. Khayr bay noqon insha Allah. Waqti wixii kulamada wada arki doontaan insha Allah. Boorama iyo dadweynaheygii aan ku soconnaa aad iyo aad baan u salaamin. Waxaan leeyahay jimca mubaarak baan leeyahay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.